Fanaanka Maxamed Siciid Cabdi Biike oo ka mid ah fanaaniinta kala duwan ee dalkan, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyeyba barnaamij ballaadhan oo wacyigelina islamarkaasina ku saabsan la dagaalanka qabyaalada ka fulinayay gobolada kala duwan ee Somaliland, ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu ku qabtay barnaamijkaasi wacyigelintaahi. Goobtan oo ahayd garoon ku yaala magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay dad tiro badan, kuwaas oo u badnaa dhalinyaro. Fanaanka Maxamed Biike ay wehelinayaan jilayaasha kala duwan ee gobolkan Togdheer ayaa halkaasi waxay kusoo bandhigeen heeso iyo masraxiyado kala duwan oo la xidhiidha dhibaatada ay leedahay qabyaaladu. Fanaanka Maxamed Biike oo waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga ee Star TV, waxaan ugu horeyntiiba wax ka weydiiyey barnaamijka uu ku qabtay magaalada Burco iyo sida ugu soo idlaaday.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Star TV. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Aad baan u salaamayaa reer Burco. Reer Burco waa dad gob ah, maasha Allah, si fiican oo qurux badan oo karaamo leh oo milgale oo cisi leh oo wanaag leh oo sharaf leh oo maamuus iyo maqaam sare leh bay noo soo dhaweeyeen, maasha Allah. Lama qiyaasi karo. Fanaaniin fara badan oo guri barwaaqo u horeeyo ayaa nagu soo dhaweeyey Burco, riwaayaddii nala matelay, maasha Allah, si fiican bay xafladdii noogu dhacday. Waxaan leeyahay Burco aad baa u mahadsantihiine, halkaa ka sii wada, ciddii idiin timaadaba inaad soo dhaweysaan, maasha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa Maxamed, barnaamijkan wacyigelinta qabyaaladda aad ku maraysay ee gobolada dalka, gobollo kala duwan oon ka Burco ahayn baad soo martay. Deegaanada aad soo martay ee aad wacyigelinta ka samaysay, maxsuul caynkeeya ayaa dareenkii dadka ee aad wacyigelinta ka sameynaysay aad ku aragtay?
Maasha Allah, wallaahi meelo badan baan soo maray. Way jeclaysanayeen dadku, way dareemayeen qabyaaladdu inay tahay wax xun, way naga codsanayeen. Wax wanaagsan baan kala kulmay meel kasta. Waxaan kala kulmay Somaliland nabad, barwaaqo, dad faraxsan, maasha Allah. Meel walba alla dalka iyo dadka iyo nimcadan iyo barwaaqadan iyo nabadda iyo madaxdaba haynoo hagaajiyo, maasha Allah.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad tahay fanaan caana baa tahay guud ahaan Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Barnaamijyada showyada aad dhigto, haddii aad dalbataba oo tiraahdo lacag ha lagu soo galo, intii la doona ayay dadku kusoo geli karaan. Adigoo meeqaamka caynkaasa taagan, waa maxay waxaa kugu dirqiyey inaad adigoo si mutadawacnimo ku shaqaynaya aad barnaamijka caynkana ka samayso gobolada?
Aad baad u mahadsan tahay, su-aal qiimalaad weydiisay. Waxay igu kalifay wadankii qoqob baa ka dhacay, qabyaaladii baa waxaa laga dhigtay wax dee lagu dhaqmo. Qabyaaladdu waxbay dumisaa mooye waxba ma dhisto. Sidaa darteed baa igu kalifay markaan arkay bulshadii oo kala fog inaan isku soo dhaweeyo, maasha Allah. Bulshada meel kasta waxaan leeyahay, anigoo ka faa'iidaysanaya Star TV iyo muuqaalkaba, qabyaaladda ka fogaada. Qabyaaladdu wax fiican maaha.
Ugu dambeyntii fanaanka Maxamed Siciid Cabdi Biike ayaan wax ka weydiiyey fariinta uu hawada u marinayo fanaaniinta kala duwan ee dhigiisa ahi.
Waxaan leeyahay, maasha Allah, fanaaniintu meel kastay joogaan jilaayada reer Burco kale noqda baan oonaya, maasha Allah. Markaan saa leeyahay wax kale maaha, way qalbigayga soo dhaweeyeen, maskaxda maca lama odhan karo, qalbigayga soo dhaweeyeen. Inaa dari lahay bay ila galeen hawshii, way iga sii warhayeen. Fanaaniinta waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, bulshada aan wacyi gelinno, xil baa idin saaran. Beri baan riwaayad matalayna buu yidhi, ilaah bayna dilaayo ima deeqin warkaagu, waanan kuu digaya, daalin baa tahay tuug. Halkaa markuu maraya baan idhi waxaad ku dirtaa oo diinta raashinka haysta. Marka haddii aad aynu cuncun raadino wax qurux badan maaha. Voluntary u baxa, dar ilaahay u baxa, dadkaan wacyi gelino. Fanaaniinta waan salaamayaa meel kastay joogaan.
Qabyaaladda ayaa waxay ka mid tahay aafooyinka kala duwan ee dibudhigga ku sameeya horumarka bulshada qaybaheeda kala duwan. Wacyigelinteeduna waxay door muhiima ka ciyaaraysaa horumarka bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa Khaalid Bakayle, wararka muuqbaahiyaha caalamiga Star TV, Burco.